Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo baaqday, dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ka dhacay gobolka Mudug, Kenya oo xayiraad saartay ganacsato lagu eedeeyey taageerada Al-Shabaab, madaxweynaha Kenya oo lagu eedeeyey in uu xalin waayey khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, faahfaahino laga helayo dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe, muwaadiniin Kenyaan ah kana mid ahaa Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada Kenya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo cunaqabatayn saaray saraakiil ka tirsan maxkamadda Heeg.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 9aad sanada 2020-ka. Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag, markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inuu baaqday. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Waxaa baaqday shirkii la filayay in Muqdisho uga furmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, waxaana qorshuhu ahaa in shirka uu si toosa u bilaawdo habeennimadii xalayta aheyd. Sababta shirkaas uu u baaqday ayaa waxaa kasoo baxayo warar kala duwan, waxaana la sheegay in maamulka Jubbaland ay shuruud adag ay ku xireen bilaabashada shirka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu dowladda ka dalbaday in ciidanka ay geysay gobolka Gedo ay ka saarto, taasi oo la sheegay in la isku mari waayey xalayto. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in tan iyo xalay ay socdeen shirar hoose oo lagu doonayo in shirka maanta la amba qaado, waxaana madaxda Muqdisho ku kulansan ay wadaan wadatashiyo iyo weliba shirar kala goonigooni ah. Shirka xalay baaqday ayaa waxaa mas-uuliyadiisa waxaa lahaa Jubbaland sida wararku ay sheegayaan, balse weli ma jiro wax mowqif cad ah oo maamulka Puntland ka soo baxay, iyada oo aan ilaa iyo hadda lasoo warin in Puntland dhankeeda ay ka jiraan wax shuruud ah oo ay ku xireen bilaabashada shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo baxay shalay waxaa lagu sheegay in shirka uu si rasmiya u bilaaban doono, waxaana warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya uu sheegayey in habeennimadii xalayta ay ahayd inuu furmo shirkaasi, dhammaan dhinacyada ay ka qaybgelayana ay diyaar u yihiin, balse xalay ayay wax walba ay isbedeleen. Labada maamula oo iyagu shirka horay u dalbadaya kadib kulan ay iskugu tageen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa haatan u muuqdo in dhankooda ay ka imaanayaan shuruudo ay kusii adkeyn karayaan wadahadallada ay la gelayaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadda socdo dadaaladii ugu dambeeyey ee shirkaasi dib loogu ambaqaadayo. Maamulka Jubbaland weli kama tanaasulin go-aankii ay xalay shirka ku baajiyeen, dhinaca dowladana lama ogo tilaabada ay qaadi doonto maadaama shirka ay shuruud adag hortaallo, welina dhinacyadu waxa ay wadaan wadatashiyo uu dhinac walbo dib isugu laabanayo.
Dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay qeybo ka mida gobolka Mudug. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa xilligan waxa uu kasoo baxaya dagaal u dhexeeya dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo sida la sheegay dadka deegaanka iyo xiisad weli halkaa laga soo sheegayo. Wararkaanu ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay ka taagan tahay deegaanka Shabeelow oo hoos tagta degmada Bacaadweyn gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in deegaanka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labada dhinac, waa dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, waxaana deegaankaasi iyo deegaanada hoostaga deegaanka dagaalka ka dhacay laga dareemayaa xiisad dagaal. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in deegaanka laga dareemayo dhaqdhaqaaq ay wadaan labada dhinac, waxaana deegaankaasi iyo deegaano hoostaga horay uga dhacay.
Dagaallo khasaaro badan dhaliyay oo dhex maray dadka deegaanka iyo rag u dagaalama dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo gacanta ku hayay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in uu dhacay dagaal kooban oo dhex maray dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Shabeelow. Gudoomiyaha Bacaadweyn Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay in weli xiisad ay taagan tahay, wuxuuna intaa ku daray in dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay ka baxeen deegaanka, balse ay rabaan in ay dib ugu soo laabtaan. Gudoomiyaha Bacaadweyn Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay in dadka deegaanka ay garab siinayaan si dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay ula dagaalamaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska horimaad kooban oo dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo sida la sheegay dadka deegaanka Shabeelow, inkasta oo deegaankaasi uu dagaalka kusoo laalaabtay.
Dowladda Kenya ayaa xayiraad saartay ganacsato lagu eedeeyey in ay taageeraan Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa amar ku soo bixisay in la xayiro hantida 9 ruux oo u dhashay dalkaasi oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ka caawiyaan dhinaca maaliyadda. Dadkaasi ayaa waxaa saraakiisha boolisku ay sheegeen inay lacago ay siin jireen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fareg Madiina ayaa soo bandhigay magacyada sagaalkaasi ruux oo ay heleen ciidamada booliska kadib baaritaano ay sameeyeen. Master Mateega oo war qoraala ka soo saaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa amar ku bixiyay in la xayiro hantida ay leeyihiin dadkaasi la eedeeyey. Dhammaan dadka la soo eedeeyey ayaa ganacsato isugu jira rag iyo dumar ganacsiyo ku leh xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo ay ku badan yihiin Soomaalida, walow ay jiraan qaar ka mida dadkaasi oo ka howlgala magaalooyinka Mombasa iyo Mandheera. Booliiska ayaa sheegay in sagaalka qof ee lagu tuhmayo inay la shaqaynayeen Al-Shabaab ay taleefanadooda gacanta lacago uga direen Al-Shabaab. Kenya ayaa gudaha dalkeeda ka wada howlgallo ay uga hortegayso weeraro inay Al-Shabaab ku soo qaadaan dalkeeda.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkaan isna faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Xaaji Cali oo hoos tagta degmo xeebeedka Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna u dhexeeya ciidamo ka tirsan AMISOM iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee weerareen saldhigga ciidamada Burundi oo ka tirsan AMISOM ayna ku leeyihiin tuulada Xaaji Cali, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dagaalka ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, labada dhinacna waxaa dhex maray dagaal aada u culus, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaa ka agdhowaa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo aada u cusleeda oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen, sidoo kalena uu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii ay soo qaadeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dhanka kalena, dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in weerar ay qaadeen ayna khasaaro xoogan gaarsiiyeen ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen dagaalka marka uu soo idlaaday kadib in howlgallo ay ka bilaabeen deegaanka dagaalka uu ka dhacay, howlgalladaas oo saacado qaatay, inkastoo si rasmi ah saraakiisha aysan u sheegin saxaafadda in howlgalkaasi dad ay kusoo qabteen, balse saraakiisha ayaa sheegay howlgalkaasi inay ku baadigoobayeen ragga weeraray saldhigga ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyey waxaa howlgallo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadeen halkaasi. Sidoo kale, ciidamada dowladda kuwooda gaarka ah ayaa minabaaris ka sameynayay inta badan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii qaraxyada.
Ee halkaasi ay kusoo bateen oo bartilmaameed ah looga dhiganayay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, kuwa dowladda federaalka. Xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa mid degan marka loo eego sidii hore oo xilliga uu dagaalka socday.
Muwaadin Kenyaan ah kana mid ahaa Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu isku dhiibay ciidamada Kenya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Khaliif Cabdinuur Maxamed oo hore uga mid ahaa Al-Shabaab kana qayb qaatay weerar xerada ciidanka Kenya 15-kii Janaayo 2016-ka ee deegaanka Ceelcadde ayaa maanta iska dhiibay saldhigga booliska Mandheera, siday werisay saxaafadda maxalliga ee dalkaasi. Weerarkaasi ayaa noqday mid ka mid a kuwii ugu dhimashada badnaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Saraakiisha amniga Mandheera ayaa tilmaamay in Khaliif uu watay qori AK-47 ah iyo booshash ay ku jiraan 92 xabadood ama rasaas noolnoola. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalkaasi, Khaliif oo fariisinka Al-Shabaab ka soo goostay 30-kii Ogosto waxaa caawiyey ciidanka oo ula soo xidhiiray, balse socdaalkiisa uu ku yimid saldhigga booliska waa mid isagu u qorshaystay. Booliska ayaa sheegay inay dabagal ku samayn doonaan Khaliif kana waraysan doonaan waxyaabaha ku dhaliyey inuu isi soo dhiibo ka hor inta aysan usii gudbin taliska ciidamada la dagaalanka argagixisada. Macluumaadyada hordhaca ayaa muujinaya in Khaliif uu ku dhashay deegaanka Buura oo ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr weerar oo lagu ekeeyey booliska iyo militariga ayuu kaalin ka cayaaray. Dagaalkii Ceelcadde ayaa cashar u noqday Kenya marka loo eego ololaheeda ka dhanka Al-Shabaab, waxaanay gudaha Soomaaliya ka fulisay weeraro argosia, kuwaas oo ay ku qaaday tiro saldhigyo badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Tani markii uu dhacay duulaankaas, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dib u habeyn ku sameeyey istaraatiijiyadda Kenya ee la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo faray in ciidamada amniga la siiyo hub nuucyadii ugu dambeeye ah.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn saartay saraakiil ka tirsan maxkamadda ICC. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabateyn kusoo rogtay saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ah ee ICC, kuwaasi oo ay ku jirto dacwad oogaha guud ee maxkamadda Fatou Bensouda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa maxkamadda ku eedeeyey in ay si sharci darro ah iskugu dayeyso inay maxkamadayso muwaadiniin Maraykana. ICC oo uu fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa hadda baaritaan ku wada arrimo la xiriira in ciidamada Maraykanka ay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha dalka Afghanistan iyo in kale. Xukuumadda Washington ayaase maxkamadani dhaliilaysa tan iyo markii la aasaasay, waxa uuna ka mid yahay Maraykanka dhowr iyo toban wadan oo aan saxiixin heshiiskii caalamiga ahaa ee lagu hirgeliyey maxkamadan. Qaramada Midoobay ayaa maxkamadda ICC abuurtay sanadkii 2002-dii, waxaana tan iyo markaasi ay cadaaladda horgeysa dad badan oo mas-uuliyiin ka ahaa xasuuqyo, tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada iyo dembiyo dagaal. Waxay ICC du faragelin samaysaa marka ay wadamadu awood u yeelan waayaan ama diidaan maxkamadeynta dalka lagu eedeynayo dembiyada dagaalka. Heshiiska lagu hirgeliyey maxkamadan waxaa hoosta ka xariiqay 123 wadan oo ay ku jirto UK, laakiin Maraykanka iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya iyo Ruushka ayaa ku gacan seeray. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegaystayaal, waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii useega warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.